Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ka. Waa habeennimo ay soo gelayso 18-ka. Soo dhawaada. War cusub ama xog cusub ama update cusub oo haatan soo dhacay ayaa waxa ay ka imaanayaan buuraleyda Calmiskaat, iyadoo markaasi halkaasi guulo aad u waaweyn laga soo warinayo. Balse warka farxadda leh ayaa waxa uu yahay in haatan wararka laga helayo gobolka Bari ay xaqiijinayaan in mid ka mid ah dagaalyahanada ajaaniibta ah ee ka tirsan firxadka kooxda argagixisada ee Daacish, loona malaynayo in uu ka mid yahay, in uu yahay amiir ama guuto ka tirsan Daacish uu amiir u ahaa, oo markaasi isku soo dhiibay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan deegaanka Bacaad lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Boosaaso. Guul, guul, guul kusoo qora qaybta hoose ee faallada ee commentida. Annaguna dhiirigelin ay noo tahay. Waxaynu halkaa ka dareemi doonaa in ay jiraan shacab nala dareen ah oo markaasi nala farxad ah oo ku farxa jabka kooxda argixisada Daacish. Dhammaantiinana muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib xaqiisa siiya oo si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelka aad soo booqanaysid ama subscribe uu kuu saarnayna, subscribe noo saar si markaasi aad uga mid noqoto kumanaanka asxaab ee nagu xiran. Wadadii 30,000 aynu ku soconnaa, 30,000 nagu tuura. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Caawa habeennimadan oo ay saacaddu ku beegan tahay 5 saac oo habeennimo, 6dii habeennimo na loo socdo, warar ayaa hadda ka imaanaya buuralida Calmiskaad iyo weliba Calmadow ee ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta Daacish. Nin Kenyaan ah oo markaasi wadanka Kenya u dhashay kana tirsan kooxda khawaarijta ee Daacish ay haatan wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu si toosa isugu soo dhiibay ciidanka dowladda Puntland ee furimaha jooga. Waayahay, ninkan khawaarijka ah ee Kenya u dhashay kana tirsan ajaanibta ka dagaalamaysa buuralida Calmiskaad oo markaasi la sheegay inuu kasoo jeedo Kenya ayaa waxaa lasoo warinaya inuu qayb ka ahaa koox uu ka mid ahaa shaqsigii Arbacadii hore ee aynu soo dhaafnay lasoo qabtay xilli uu markaasi ku sugnaa xeebaha magaalada Boosaaso, kaasoo asal ahaan ee ka yimid ama kasoo jeeday dalka Morocco. Waayahay, sidoo kale ilowareedyo amni oo markaasi lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xubno kale oo ka tirsan firxadka argagixisada ee Daacish ay weli ku dhuumaaleysanayaan dhulka u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo deegaanka Buruc lagu magacaabo, halkaas oo shaki aad u weyn uu ka jiro oo ah in Daacish ay halkaasi godad ka qodatay, halkaasna ay ku dhuumaaleysanayso. Ciidanka geesayaasha dowladda Puntland caawa war farxad leh ay soo saareen oo ah in nin ka tirsan ama horjoogyaal ka tirsan Daacish ee ajaaniibta ka tirsanaa uu isa soo dhiibay, gacanta ciidanka dowladdana uu ku jiro, ciidanka geesayaasha ahna ay markaasi isaga iyo hubkiisii oo isa soo dhiibay gacmaha kor u taagtay ay haatan markaasi gacanta ku hayaan. Waa war farxad leh oo mudan in la bogaadiyo. Ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ayaana mudan in arintaasi lagu bogaadiyo laguna dhiirigeliyo. Firxadka kooxda Daacish waxaad ka dareemaysaa inay firxad noqdeen qaababka ay isku soo dhiibayaan, sida ay u niyad jabeen. Duqeymo ayaa ku socda dhanka dhulkana, ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ayaa xabad kala dhacaya. Marka koox mooral ahaan jabtay siday u dagaalamaysaa ama siday usii wadi kartaa dagaal ay kula jirto niman geesiyaal ah, dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda intaba difaacanaya? Ma jirto qaab ay ula dagaalamaan raggaasi, ma jirto. Raggaas iyo raggaas isku mayna maaha ama isku fikrad maaha. Raggan way liciifeen, way jabeen, runtii jabkii ugu xumaa ay haatan wajahayaan. Feeskii labaad ee dagaalka ayaa haatan socda oo dardar ku socda. Howlgalka Hilaac lagu magacaabo haatan meeshii ugu wanaagsaneed ayuu marayaa. Wejigiisii labaad ayaa gebageba ah. Wejigii koowaad iyo wejigii labaadna haatan waad arki kartaa ama waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya labadaasi weji ama labadaasi heer ee dagaal. Farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya.
Feeskii koowaad markii la bilaabay, kooxaha khawaarijta waxay muujinayeen inay leeyihiin awood, waxay muujinayeen inay leeyihiin awood ay kusoo weerar tegi karaan, weerarada gaadmada ay kusoo qaadi karaan. Balse haatan waxaad moodaa ama kuu muuqan karta in Daacish ay haatan firxad noqotay. Magaalada Boosaaso ayaa kumanaan ka tirsan kooxda Daacish ama firxadka Daacish isku soo dhiibay. Amiiro oo markaasi in yar oo timir ah ama biyo yar caag ku wata ayaa issoo dhiibayay aynu arkayni, saaxiibya. Taasi marka waxay muujinaysaa in haatan Daacish ay haatan firxad noqotay oo ay nafla caari tahay. Duqeymihii habeen hore ee saaxiibada dowladda Puntland sida Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay ka geysteen buuraleydana waxay qayb ka yihiin la dagaalanka kooxda khawaarijta Daacish. Marka koox hawada laga duqeynayo, dowlada heer caalami ah ay duqeynayaan, dhulkiina geesiyaashii ee soo majeestayaasha ahaa ay xabadda kala dhacayaan, runtii ma jiro ama ma jiri karto sabab ay halkaasi uga sii sugnaadaan. Marka Daacish way isoo dhibaysaa. Caawa ninkan Kenyaanka ah ee Amiirka ah ayaa issoo dhibay. Waa guul kale, guul kale oo ay gaareen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Qaybta hoose ee faalada waxaad kusoo qortaan guul, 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 guul. Saaxiibayaal, xogta ninkan waxaan idin soo dhigay barteena Telegramka. Telegramka descriptionka hoose ama qaybta hoose ayaan idin soo dhigayaa. Muuqaalkan descriptionka hoose ka eega, linkiga Telegramka halkaas yaala ku dhufo. Waxaad halkaa kala socon doontaa meydadka amiirada lasoo qabtay, xogihii u dambeeyey ama update-yadii u dambeeyey ee dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Daacish ayaan halkaa idin kula wadaagi doonaa. Bartaas waa bartiina. Markaad tagtaan channelka, join dhaha oo kusoo biira, ka mid noqda saaxiibada ku xiran halkaasi. Annaguna halkaas waxaan idinkula soo wadaagi doonaa wararka, xogaha, muuqaalada kooxda Daacish, meydadka qaabka xun ee loo soo dilay aynu halkaa idinkula soo wadaagi doonaa. Telegramka qaybta hoose ee commentada, aan yidhaahda qaybta hoose ee descriptionka ayuu yaalaa, kusoo biira. Marka ninkan Kenyaanka ah ayaa haatan soo dhibay. Xogahaasi ayaa u dambeeyey, saaxiibyaal. Updatekii u dambeeyey ee dagaalka kooxda khawaarijta ee Daacish waa update cusub oo ay dowladda Puntland soo saartay. Waxaan jeclaystay in aan halkan idinkula soo wadaago, saaxiibyaal, wixii xogo oo dheeraad ah ee kusoo kordha ama haddii rag kale isa soo dhiibaan, maadaama ninkan uu saaxiiba leeyahay, saaxiibadaasna ay soo raaci karaan. Waxaa loo badinayaa in rag kale oo ka tirsan Daacish ay soo dhiibaan, waan la rajeynayaa, oo markaasi ajaanib u badan. Ninkan ba haatan waxa uu saaxiib lahaa ama uu ka tirsanaa nin isbuucyo ka hor isa soo dhiibay ama la qabtay, aan yidhaahdee ay ciidanka geesaasha dowladda Puntland ay qabteen ayuu saaxiib lahaa. Marka asaga iyo hubkiisa way soo dhiibeen, ciidanka ayaana gacanta ku haya, waraysi ayaana lala yeelan doonaa. Wixii update ah ee kusoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin, saaxiib yaal, daawadaasho muuqaalkeena. Habeen wanaagsan.